Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka u horeysa u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh inaanu soo baxno oo maanta xildhibaanada deegaanka iyo baarlamankaba ka mid noqonno. Ilaahay subxaana suurtogeliyey baan marka u horeysa u mahadnaqaynaa. Mahadda koowaadna isagaa iska leh. Waxaan iyagana mahad u celinayaa taageerayaashii kala duwanaa ee degmada Berbera, ee gobolka Saaxil, ee Togdheer ka yimi, ee Hargeysa ka yimi, ee na taageeray, ee cudud iyo awood nagu barbar istaagay baan mahad u celinayaa. Mahadda koowaadna iyagaa iska leh. Waxaan mahadda kalena u celinayaa dadkii aan seexan ee guddiyada kala duwan ahaa, ee haweenka lahaa, ee dhallinyarada lahaa, ee haddii eebeydakeeda leeyahay aan mar qura fadhiisan, ee ilaa lagu dhawaaqay aan fadhiisan ayaan u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka dhacday doorashadu, guulla ay u tahay Somaliland oo dhan iyo ummadda shacabka reer Somaliland oo dhan. Magaceeda koowaadna Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta suurtogeliyey iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mahadda koowaadna iska leh, iyo xisbiyada qaranka ee midnimada iyo wanaagga kaga wada shaqeeyey ee doorashadaas inay hirgasho ka shaqeeyey. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Magacaa maanta doorashooyin fara badan baa Somaliland ka soo dhici jiray, maanta tani way ka cuslayd, way ka duwanayd, baarlamankii iyo deegaankii saaran bay ahayd, doorasho inagu cusub bay ahayd. Haddana sidii kuwii hore aynu geli jirnay ayuun baynu gallay. Aad iyo aad iyo aad baa shacabka reer Somaliland ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala nabad inoogu dhameeyeyna waa u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.